Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya caawa ayaan isla eegi doonaa oo live transfer update oo u badnaa doono. Wararka ugu dambeeya suuq kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ha ka iloobin, commentena waa dhankiina. Dhanka kalena pageka hanalo follow gareeye oo dhanka commentiga ayaanu kusoo pin gareyn doonaa. Asxaabta meeshaas ka booqda pagekana hala kala kiciyo insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka ugu waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaa runtii sahminaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Ryan Gravenberch, in midkood ay soo qaataan. Mowqifka Bayer horta weli isma bedelin, ma rabaan in ay iibiyaan, laakiin kooxaha Premier League ayaana qalqaalo ugu jira xidiga reer Netherland Ryan Gravenberch, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Bayer uu doonaya ninkan inuu iskaga tago. Xagaagii hore ninkan boos joogta kama uusan haysanin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, asigoo kaga imaada kooxda kubadda cagta ee Ajax, waxaana taageero weyn u ah macalin Erik ten Hag, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku sugan. Marka labadani kooxood Premier League ugu waaweyn ayaana doonaya suurtagalnimada ay ku heli karaan xidiga reer Netherland Ryan Gravenberch siday usoo qaadan lahayn, xilli xitaa asiga uu doonaya inuu dhaqaaqo gudaha Premier League. Xidigani maalmihii la soo dhaafay ayuuna doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddana waxaad moodaa labadani Premier League in ay tartan ugu jiraan si midkood xidigani ay u qaadan lahay, sida Romano aynu kasoo xiganay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa qaba in Giovanni Lo Celso ninkani uu yahay bartilmaameedka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee leedahay. Waa ninka Bernardo Silva markii ay waayaan, plan B ayuuna u yahay Giovanni Lo Celso. Markii loo eego Bernardo Silva, kooxdiisa Manchester City hal sano ayuuna contractigiisa ugu daray, kaasoo gaarsiiyey ilaa 2026-ka, laakiin release clause ayaa ku jiro oo xagaaga dambe ninkani 50 milyan lagu iibin karo. Laakiin Barcelona hadda ayay u baahan tahay xidiga Bernardo Silva, mana heli karaan. Marka waxay doonayaan inay soo qaataan xidiga Giovanni Lo Celso, kaas ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan, sida The Athletic ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani sare u qaadaysa baacsiga ay ugu jirto xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Saacadihii la soo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wejigabax kala kulantay xidiga Michael Olise, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidigani ayaa iska diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo Blues ay ku dhoweyd xidigani xitaa lacagaha release clause-ka lagu jibin karo diyaar u ahayd kooxda kubadda cagta ee Blues in keliya uu usoo dhaqaaqo ayay ahayd, laakiin Chelsea ayaa wejigabax kala kulantay markani, maadaama xidigani uu iska diiday. Contract 4 sano ayuuna u saxiixay. Markani Chelsea ma sii fadhin doonto, waxayna doonatay bedelo kaleeto kaasay u arkaan Barcola. Saacadihii lasoo dhaafa ayayna Chelsea ee xidigani dardar gelinaysaa sidii usoo qaadaneed, inkastoo Paris Saint Germain xidigani xiiseynayso. 35 milyan oo euro ayayna ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Lyon, sida la sheegaya. Laakiin waxaa la sheegayaa xidigani in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonaysa inay Brighton ka afduubato xidiga baacsiga ee ugu jirto ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Valentino Barco, dambeedka bidix ayuuna ka ciyaaraa, iyagoo ka fiirsanaya xidigani in lagu burburin karo heshiiskiisa 8 milyan oo euro. Manchester City waxay doonaysaa marka inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Brighton, xilli xidigani 19 jirka ah ee Manchester City ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan kana afduubtaan kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynayso daafaca Sporting Lisbon ninka loo magacaabo Gonçalo Inácio oo 21 jir ah. Ninkani daafaca dhexe ayuuna ka ciyaaraa, heshiis cusub ayuuna dhowaantan u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Laakiin ninkan intuusan heshiiskaas saxiixan, ilaa iyo 42 milyan oo euro ayaana qandaraaskiisa lagu jebin kari. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay doonaysa xidigan, 50 ilaa iyo 60 milyan ayaana la duldhigay. Way ka go-an tahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay xidigani la soo wareegaan, maadaama daafaca dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool uu aad u liito markii loo eego. Keliya qad dhex baada goob ay uguma jiraan kooxda Redska, waxayna doonayaan xidig qad dhexe inay gacanta kusoo.
Dhigaan ma kula tahay marka Liverpool daafacani adag inay gacanta kusoo dhigi karaan? Bal commentigiina ka dhiibta. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaasoo ku aadan xidiga reer Spain Ansu Fati, kaasoo taageero weyn u ah macalinka Luis Enrique. Paris Saint Germain ayaana la sheegaya xidigani siday ugu dhaadhicin lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona eena ugu soo dhaqaajin lahayd. Xilli hore ninkani wuu sheegay inuusan ku sugnaan doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama Xavi uusan ku kalsooneen. Marka Ansu Fati wuu doonaya inuu iskaga tago Paris Saint Germain, macalinkeeda ayaan riixaya Ansu Fati, wuxuuna doonayaa xidigani inuu gacanta kusoo dhigay, xilli xitaa Arsenal xidigani lala xiriirinayo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaana markaani kusii dhawaanaysa xidiga ninka lagu magacaabo Bamford. Bamford ayaa kooxaha Premier League baadigoob ay ugu jiraan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa wadahadal kula jirta kooxdiisa. 25 milyan ayay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku doonaysaa xidigani, inkastoo weli wax dalab oo dalab micnaha labada dhinac dhexmarmaysan jirin, dhanka ciyaartooyda xitaa ma jira, laakiin Inter Milan waxay doonaysaa xidigan siday gacanta uga soo dhigi lahayd, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan laga doonaya inay qadkeeda dhexe ay xaliso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United qadkeeda wuxuu iska yahay mid eber ah, waxaana lagu ogaaday kulankii Wolves, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United keliya iska badisa mooye qadka dhexe laga awood badnaa. Waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United bartilmaameedyada kale ah Amadou Onana iyo Sofyan Amrabat. Labadaas ayaana liiska ugu jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United si ay uga caawiyaan Casemiro qaabkii dhexda loo adkeeni lahaa. Hadda Casemiro keliya ayaa ku sugan, Fred way iska fasaxeen, Bruno iyo Mountna ma ciyaari karaan dhanka qadka dhexe ee kubadaha hore ayayna usii wadaan. Marka waxay doonayaan nin la ciyaari karo Casemiro ayayna hadda kooxda kubadda cagta Manchester United suuqi ka doonteen, waxayna doonayaan inay qadkooda dhexe ku xoojiyaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku cusub, ninka lagu magacaabo Endo, ayaana la ark kadib markii ninkani tijaabada caafimaad uu dhammaystay. Hadda ciyaaryahankan qarka wuxuu u saaran yahay inuu qandaraaska u saxiixo oo qalinka ku duugo, si rasmi ahna loo soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa intaan barnaamijkan aqrinaya xitaa in la soo bandhigi karo. Marka xidigani wax walba way dhammaadeen, keliya in official loo soo bandhigo heshiiskana qandaraaska oo qalinka ku duugo keliya ayaana kaga harsan, sida Romano soo daabacayo. Official, kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolhayeed Roberto Sanchez ayaana lambarka koowaad loo dhiibay kadib markii Kepa Arrizabalaga uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuna biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda goolhayahani waxaa loo xiray lambarka koowaad maadaama 31 uu ku ciyaarayay. Dhigeeda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa lambarka 10aad Neymar iskaga tagay u xirtay xidiga Ousmane Dembele. Dembele ayaana 50 milyan kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxda Paris ayuuna ku biiray, lambarka 10aad ayuuna qaatay oo Neymar faarujiyey xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahan ku ciyaaray ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga ayaa maanta u dabaaldegayo 100 kulan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkani uu u saftay. 20 jirkani ayaa qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay intii kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku sugnaa kuna guuleystay tartanka UEFA Champions League. Xidigan ayaa maanta u dabaaldegaya in 100 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola, waa macalinka labaad ee ugu guulaha badan taariikhda ayaana la sheegayaa, kadib ninkani marka uu ku guuleystay UEFA Super Cupka kooxda kubadda cagta ee Manchester City uuna kula guuleystay, laakiin wuxuu u baahan yahay in 13 koob oo waayihiisa ciyaareed ku darsado si uu usoo qabto Sir Alex Ferguson. Ninka Sir Alex Ferguson koobo badan ayuu meel ku tiirsaday, waana 49 koob ayuuna Ferguson ku guuleystay, inta ugu badanna kooxda kubadda cagta Manchester United ayuuna kula guuleystay. Marka Pep Guardiola waxaa la sheegayaa in 13 koob keliya uu ugu jiro, wuxuuna noqday macalinka labaad ee ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta ama ugu koobka badan ayuu noqday, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.